Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbi waslem, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Haddaan soo koobkoobo, qofku marka uu sooman yahay inuu dhiig iska shubo ama istoobo ama dhiiggii shaybaadhka iska qaado way u bannaan tahay. Culimmadu saasay u badan yihin. Waxay deliishanayaan xadiidka Ibnu Cabbaas ee saxiixa ah: ixtajama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama wa huwa saa'im. Nebigu wuu istoobay isagoo sooman. Marka dhiiggii la shubaya toobinkiina waa isku mid. Hadduu laakiin qofku daciifayo oo soomkiisu khatar gelayo, inuu iska daayaa wanaagsanoo habeenkii shuba, uu habeenkii shubo. Haddaanu qofkani nafbaxaynin loo shubayaa oo markaa dee naf buu badbaadinayaa. Indhaha dawooyinkan dhibiqdhibiqda ah ee lagu shubayo wax dhiba ma laha, waayo alcaynu laysat manfadan maftuuxan ila aljawf, ishu uma furnaa caloosha. Su-aasha labaadee keliyaha in la maydho iyo soomkii, marka uu qofkii gaadho in keliyihii loo maydho inuu iska afuraa fiican, laakiin hadduu soomi karayo keliyaha la maydhayo, culimadu waxay leeyihiin, iyadoo dee kollay daraasadda dhakhaatiirtana loo fiirsanayo, qofka marka keliyaha loo maydhayo waxaa loogu daraa maadooyin muqadiya iyo muqawiya, waxyaabo sida glucosto kale xoojinaya ama halkii raashinkaoo kale u gelayaa dhiigga loo raaciya. Sidaa daraaddeed maydhistaasi way jebinaysaa soomkii maadaama maadooyinkaasi la socdaan. Ha soo qalleeyo qofku. Qofkii haddii uu afuro intii aan qoraxdu dhicin oo ay u caddaato inuu afuray iyadoon qoraxdii dhicin, maalinkaa inuu soo qalleeyaa waa waajib. Wuxuu khilaafay qowl Allaahi tacaala: uma atimu siyaama ila alleyl. Habeenkii iska cuna oo iska cabba, marka waagu baryo cunitaanka joojiya ilaa qoraxdu intay dhacayso. Aayaddaa kumuu camal falin, laakiin hadduu gaf ahaan ay uga dhacday oo uu ismoodsiiyey, dembi kuma laha, maalinkaasi qofkaasi wuu soo qallaynayaa. Kafaara gud baa la igu yeeshay galmo xaggeed ka yimi bisha Ramadaan, 2 sannana way ka soo wareegeen, afadiina maba joogto ee waanu kala tagnee, ma dhacayaa? Maya, ma dhacayo. Soomaalidu waxay dhahaan gashi ma duugoobo. Haddii gashi lagugu leeyahay oo qofka muddo dheer ah kala maqnaydeen, ii dhiibunbaa ka taalla. Gashiga Ilaahayna ka aadamuhu la midii, ilaa nebigu waxau uhi: fadaynullaahi axaqu an yuqdaa. Daynta Ilaahay baa ku habboon in la bixiyo, ta bani aadamkaba ka habboon. Xataa hadduu qofku dhinto waa laga bixinayaa. Xajka iyo meherka, in meherkii xaj laga dhigaa way iska bannaan tahay. Labada qofna waxa u bannaan oo kale haddii ay suuroobi weyday inuu xajisiiyo inay beddelato, way ka heshiin doonaan. Xajku intuu marayaa, intaasuu marayaa, dee intii oo kaasha idhi. Sidiisaba qofku hadduu xaq leeyahay oo manfaco qofkan iyo dheefuu ku leeyahay, dheeftii wuu sarrifan karaa, kaash buu ka dhigan karaa. Marka tan oo kale qadarkii lagu xajayey xool ahaan bay ku qaadan kartaa. Aniga oo suxuuranayo afka ku hayaa la adaamay, miyaan si liqliqayaa mise waan joojinayaa? Mee waad joojinaysa. Dee waa kaa Ilaahay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri. Cuna oo cabba habeenkii jeeroo waagu caddaado, markuu caddaado joojiya weeye. Xadiidkii saxeexaana nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ninka Bilaal la yidhaahdaa habeenkoo dadan buu adaamaaya, iska cuna. Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum asxaabigaa indhahale markuu adaamo joojiya. Markaa waxaa lagu joojinayaa waa waagoo caddaaday. Taana waxaa daliil ah adaanka labaad. Kol hadduu mu'adinku adaamo iska tufo, halkaa ku joojiya oo ka cadayo. Su-aasha kale odhanaysa, dilaal baan ahay, dadkana wixii aan u iibiyey qayb baan ka qariyaa, ma qaadan karaa? Maya, waa xaraam, waa dulmi. Qofka badeecaddiisa aad u iibinayso lacagtaad siisa isagaa leh, adiguna waxaad xaq u leedahay mushqaayad iyo ujra iyo dilaalah ka heshiisaan. Waxaagii 90,000 baan kuu soo siiyey, aniguna 1% baan leeyahay ama labaan leeyahay. Waa inaad ka heshiisaan marka horeba, hawl baad qabanaysa. Dilaaliintu mararka qaarkood, dilaal oo dhan ma wada ahay, qaarkood dadkaan xalaal miiranayn marna waxbay qariyaan, marna qofka dilaalkay ku qabsadaan, ku qabso ku qadi mayside.
Markaa inuu wax qariyo waa dulmiyo xaaraanoo xoolihii qofkunbaad barh goosatay. 90-kan alaabtiisa lagu iibiyey isagaa iskale, adiguna ama bilaash ugu iibi ama mushqaayadaada ka heshiiya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin Curwo laydhaa baa u soo iibiyey neefuu ku odxiyaysanayay. Markaasaa dhexda la baayacayoo markaasuu sii iibiyey neefkii. Haddana mar labaad buu neef kale u soo iibiyey. Lacagtii uu nebigu u dhiibay iyo neefkii uu ka doonayba wuu keenay oo faa'iiduu soo sameeyey. Faa'iidadii iyo neefkiiba nebigu wuu ka guddoontay, waanu u duceeyey. Dee wuxuu odhan lahaa intan adaa iska leh, wixii kordhay adaa iska leh, iyo waxaan waxaygii ka soo baxay. Markaa qofka wixiisa wixii lagu iibiya isagaa iskale, haddaad wax qarisana waa xaraam iyo dulmi. Sida saxdii waxa weeye labada qofeed wax u kala iibinayso xataa inaad u sheegto waxaagu wuxuu yahay oo tidhaahdo anigu dilaalkaygu waa intaa, waan idiin qaybiyey ama hebel baan la socdaa. Waxaa la qarinaya ha la iska daayo si aanay dadka maalkooda uga wasakhaynin. Xoolaha agoonta ma laga sadaqayn karaa? Maya. Xoolaha agoonta waxaa laga bixin karaa un wixii iyaga ku waajiba ayaa laga bixin karaa, sida kafaara gudkii iyo sakaat fidrigii iyo sakadii xoolaha iyo, laakiin sadaqa male. Sadaqana lagama qaado xoolaha agoonta, siyaarana lagama qaado. Wixii walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonta ha u dhowaanina buu lahay ilaa wixii axsana mooyaane, wixii iyaga u danan, wixii aan iyaga u dan ahayn waa laga daynaya. Markaa wixii aad adigu leedahay ka sadaqaysa haddaad tay carruurta hooyadood, laakiin xoolaha agoonta u daa. Intood jibbootood marqaanto dembi ha ku dhici. Haddaad bixisana adaa lagugu leeyahay inaad u soo celiso oo aad u magdhowdo xoolihii agoonta. Marka axankii iyo fidihii iyo cuncunkii kale kala duwanaa, magihii iyo siyaaradii wadaadku ka qaadaya iyo waxaasoo dhan qofka qaatay waa gashimadu, waaba iska soo celi weeye, waa la xisaabinaya. Iminka hadday marka waalidku dhinto, dadka qaraabadii intay yimaadaan xoola ka qalqalaan maalkii agoonta, intii qalqashay unbaa la leeyahay keena, xisaabe xil ma leh. Xoolaha waxba agoonta kama go'aane, dadkiina yidhi fide iyo axan baanu samaynaynaa soo celiya. Markaa dadku way iska dayn lahaayeen baan u malay haddii la xisaabtamo oo qaarkood tobannaan adhiya laga magdhabo. Mushkiladda kale iyaduna halkan lagu sheegay waxa weeye sina dhacday Ramadaan habeenkeedii. Waa laba jariimadood oo isa saaran ama laba dembi oo isa saaran. Dembigii sinadoo aad u weynaa kabaa'irta ka mid ahaa iyo xurmadii Ramadaan oo qofkani uu meel kaga dhacay. Laakiin Ilaahay towbadda waa aqbalaa. Qofkaasi hadduu towbad fiican toobad keenay, Ilaahay ha u soo noqdo, ha toobad keeno. Towbadduna shuruuday lahayd. Waxaa ka mid ah inaanu dembigaa ku noqon, gacanta ka qaado, ka murugoodo, wakhtigiisii toobadda uu taagan yahay. Markaa in laga aqbalaynu rajaynaynaa. Waxaasina waa wax aada u foolxun. Qofku inta uu iimaan leeyahay waxa sinada la yidhaahda iyo dilka iyo tuugada iyo kuma kaca buu nebigu yihi xadiidka saxiixaa sida ku sugan intuu iimaan leeyahay. Laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min. Qof iimaan lihi ma sinaysto, qof iimaan lihi qof ma dilo mu'mina, qof iimaan lihi wax ma xado. Xadiidkaa saxiixa nebigu saasuu ku yidhi. Marka culimadu waxay yidhaahdeen haddaa siduu noqonayaa, dee iimaankii baa laga siibaya. Iimaanku uma qalmee kor baa looga qaadayaa sida dallaayadda intaa uu sillan yahay ee uu qurunkaa booshaaqayo. Marka xumaantay leedahay taasina muujinaysaa, marka aad ha looga fogaado. Su-aashan kale waxay leedahay ninku xaaskiisa ma u diidi karaa taraawiixda hadduu dan u arko? Haa. Hadday jibbootay oo ciyaalkii oo qaarna aska jaqayaan, qaarna dabka ku dhacayaan, ay ka cararayso, odaygiina halkan keligii waxu sheekeeyo maaweeliye uu leeyahay, dee cibaadadeedu waxa weeye inay ammaanada halkan taalla ku cibaadaysato, gurigana iskaga tukata intay karayso. Asalkeedaba oorida muslimadda ah shaqadeeda asalkeedu waa guriga. Waa Ilaahay baa wuxu uhi waqarna fii buyuutikun. Sheekh baa wuxuu qoray kitaab la ydhaha Almufasal fii axkaami almar'a, weynoo 12 mujalladahoo ruux dumara wixii ku soo arooray inuu nusuus buu ku soo jamcinaya. Marka wuxuu leeay culimmada muslimiintu waxay isla waafaqeen asalka shaqada ruuxa dumarka inuu guriga yahay, wixii ay uga baxdaaba waa duruuf. Sidaa daraaddeed hiblaayoy halkan ku cibaadaysa buuri, iyaduna waxay tidhi mee halkaasaan tegayaa, culimmadu qur-aanka aadka u akhriyayaa, baryuunbay ku leedahay, laakiin qasab kuma leh. Macnaha inay dee isaga ka dhammaysatay ka heshiiyaan mooyaane, amarkiisuna waa waajib, taraawiixduna waa sunne. Waxaa la mida tii waalidka.
Dhallinyaradii hablaha ahaabuu maal waalidkii cawradoodiiyabuu u baqay, dee waa dhibka soo gaari kara habeenkii tahajudka, heblaaye ha tegin buu marka ayay tidhi, hooyadeed baa tidhi ama aabbaheed baa yidhi. Marka ma tegi karo qofka amarka waajibka iyo amarka ninku iyo amarka madaxdu kolkaanay macsiyo ahayn waa waajib, in la khilaafana maaha. Marka sunne loogama guuri karo, sunne loogama tegi karo. Markaa saasaynu baraarujin lahayn, laakiin wax dhibi haddii aanu jirin oo baylahay aanay jirin, cawro iyo ceeb muuqanaysa iyo akhlaaq xumo iyo edabdarre iyo asturnaan la'aanne aanay jirin, in dumarka loo fasaxo weeyaan inay ku cibaadaystaan masaajidada. Mar haddii shuruudahan laga helay, hawsheedii way u habaysan tahay, asturnaantii waa jirtaa iyo aadaabtii, wax dhibihi ma imanayo. Markaa si aanay guriga ugu cibaadaysanayn bay ugu cibaadaysanayaan masjidka ee hadhii dadka ha ku daydaan khayrka wada in la daayo weeye. Waayo nebigu wuxu uhi laa tamnacuu imaaa Allahi masaajid allah, masaajidada Ilaahay addoommaha Ilaahay ha u diidinee dumarka ah. Marka sida la isku waafajinaya xadiidkaasi wakhtiga lagu fasirayaa waa wakhtigaan dayacaadi aanu ka jirin. Hadday dayacaadi ka jirtana daliilada kalea lagu camalfalayaa, oo sideedaba daliilada waa la isla akhriyayaa si loo jamciyo. Wallahu aclam.